Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta odayaasha iyo waxgaradkooda kulan ay ku yeesheen magaalada Laascanood waxay iska dhex doorteen caqliga hogaamin lahaa beeshooda. Waxaana kulankan kasoo qayb galay inta badan waxgaradka iyo odayaasha beeshaasi, waxayna ku dheeraadaan sida muhiim ugu tahay in beeshaas ay yeelato hogaamiye dhaqameed madax u noqda beeshaasi. Waxaana si gacantaaga ugu codeeyeen caaqilka beeshaasi inuu noqdo Caaqil Cali Haybe Maxamed, kaasi oo ay si wada jira ugu gacantaageen dhammaanba 31-kii ergo oo iska soo dhex xushay beeshaasi. Codayn kadib waxay odayaasha iyo waxgaradku ka warbixiyeen taariikh nololeedka caaqilka cusub, geesta kalena waxay dardaaran siiyeen caaqilka cusub oo maanta la doortay.
Inay doorashada hogaanka dhaqanka la soo baxaan, maadaamay 31 ahaayeen, waxaa golaha fadhiya hadda 27 ergey. 27-kii ergey way codeeyeen, waxayna isku raaceen in loo doortay Cali Haybe Maxamed caaqilka beesha Maxamed Cali. Afarta ergey oo kale way maqan yihiin golaha, ma soo xaadirin. Sidaa daraaddeed caaqilkii beesha Maxamed Cali waa Cali Haybe Maxamed. Sacabka hal mar.
Axmed Maxamed Cabaas, Ismaaciil Maxamuud Cali, Axmed Maxamuud Cali waxay ahaayeen 8 iyo 31-kaa ergey bay ahaayeen ergadii soo xaadirtay.
Intaas kabacdi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa hadafka iyo ujeeddada aynu u nimi halkan oo ah fadhigan aynu ku dooranayno caaqilka beesha hogaamin doona in Ilaahay uu ka dhigo.
Waxaa kaloo intaa ku xigaysa shirkeenii soo socday muddada 10-ka beri ku dhow ama 10-ka beri ah, haddii la yidhaahdo maanta waa gebagabadiisii, waxaana la dooranayaa.
Oo u ducaynaya hoggaanka loo doortay maanta ay intaasi dooratay inuu ka dhigo midkii loo aayi lahaa, midkii beeshu aayi lahayd, midkii diinta ku hogaamin lahaa, midkii dadnimada wacan ku hogaamin lahaa, ninkii isku midnimada ku hogaamin lahaa. Kaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa uga dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa bad iyo beriba beesha reer Maxamed Cali. Waxaan dhambaal iyo salaan u dirayaa Maxamed Cali jaariyadaha dibadda sida ay uga shaqeeyeen shirka kan ay isugu keeneen, ay isugu soo ururiyeen, ee qarashkooda iyo hantidoodaba dhammaan ay ugu hureen. Dhammaan kuwaasaan u dirayaa salaan, dhambaalaan u dirayaa. Waxaan u dirayaa kuwa haatan ka yimid ee nala shaqaynayey ee uu lambarkow ka yahay ee uu shirka aada uga shaqeeyey ninka maleeda Xasan Maxamed Xasan Cadaani.
Waxaan kale oo u ducaynayaa caaqilka aanu doorannay Cali Haybe Maxamed, xilka aanu saarnay in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay u soo dhoweeyo oo Ilaahay uu ka dhigo isagana kii xaqa wax ku qaybiya, cadaaladda wax ku qaybiya. Kuwa la shaqaynaya ee la midka ah ee odayaasha ana waxaanu leenahay sida aad ula shaqaynaysaan ha noqoto sida xaqa islaamnimada iyo cadaaladdu ay ku jirto.
Waxaan leeyahay oo kelmadda dardaarankan ku darsanaya waxa weeye, giddigeen dal iyo dabadba waxay danteennu ku jirtaa inaan qaadanno diinta kuna qaadanno dariiqii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calaykum. Haddaynu qaadanno oo ku dhaqanno, aakhire iyo adduunka waynu liibaanaynaa. Haddii aynu ka tagnana waynu khasaaraynaa. Diintaa nolola, diintaa caafimaada, diintaa dawo ah, wax allaaliya wixii kale la qaataaba waa baadil. Waxaan ku darsanayaa qodobadeenna odayaasha guddiga loo qabtay inay giddigood ku salaysnaadaan diinta islaamka. Waxaa shirku dhammaantii xafladda, bahda saxaafadda, odayaasha, ergada, jahliyadda dibadda, dhammaanteed waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqilkan cusub ay beeshana dooratay ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda xilka lagu cimaamado, iyadoona ay kasoo qaybgali doonaan madax dhaqameed kala duwan. Waxaana maalmihii lasoo dhaafayba gobolka Sool laga dareemayey qabanqaabada ku dhawaaqista caaqilka cusub, sidoo kalena munaasabadda lagu calaamisaaraya caaqilkaasi. Maxamed Axmed Jaamaca, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascanood.